Carke Itoobiya dhulkayaga iyo xuduudahayaga ma soo geli karto, kumana soo xadgudbi karto, taaka ka mid ahna ma qaadan karto, awood ay ku qaadato ma leh.
Etoobiya se maxaa diyaar garow? Etoobiya markay nagu soo gardaroosaa loo diyaar garoobaya. Hadda Etoobiya annaga dee soo ordeyso, xuduudaheena xoog kusoo gasho uma jeedno.
Hadalka aad maqlaysaan hadda iyo intii ka horeysay odhaahdayda ahaydba in badan ayaydun maqmaqasheen oo hadalkaas idinku soo noqnoqday, laakiinse maanta waxaan idiin hayaa xaalad ka duwan iyo wabaa.
Dee xabashidii baa timid badan, 50,000 oo ciidan ah ayay ku soo galeen markay arkeen Soomaalidiiyo xoogaa isxallisay.
Waa tiin hadalkaana waydun maqlayseen, waa kaafiyo kala dheeri. Waxaynu hore u maqli jirnay wixii bakbak ahaa, ma waxa ka dambeeyey cabaadkaa idin maqlaysaan iyo caacda halkaa ka baxaysa. Sida oo kale waxaan ka madhnayn oon muuqaalkeenan idigu hayaa qodob kale oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo digniin culus u diray waddankii Turkiga ee Soomaaliya ay hoosta ku wadatay ee danihiisa gaarka ahna halkaasi u joogay.
Somaliland ayaa si adag u diiday in ciidamada Turkiga loo soo daabulo xeebaha Somaliland kadib heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu, kaas oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u diidaysaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland.
Waa tahay, qodobada aad maqlayseen iyo qodobo kaloo badan oo ilaa Awdal leh oo ilaa leh nimankii huwanta ahaa ayaan idigu hayaa muuqaalkeena aad ku daawan doontaan. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo boqotay, mar fadlikum subscribe dhac ku sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro share-ta like waa hil qarane kaga gariya ayaan idin leeyahay. Goob gaba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmiya bal aan idigu sii daayo, idiguna faahfaahiyo qodobada idin haya. Bal qodobka koowaad iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ahaa oo nimankii Turkiga ee soo bakbaq lahaa ku gacan seeriyey, digniin adagna u diray.
Somaliland ayaa si adag u diiday in ciidamada Turkiga loo soo daabulo xeebaha Somaliland kadib heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu, kaas oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u diidaysaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Aagagani waxaa si cad u qeexaya shuruucda caalamiga ah, waxaana lagama maarmaan ay u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u xaqiijinayso inay ku dheggan tahay mabaadi'da lagu aasaasay ururkii midnimada Afrika ee Organization of African Union sannadkii 1964-kii magaalada Qaahira, kaas oo caddaynayay inaan lagu xadgudbin xuduudaha Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waa mid caalami ah oo aanay jebin karin cid dibadda kaga timi oo ay ku jirto maamulka Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaynu ka warqabnay intay soo korodhay arrintii Etoobiya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in cadowgu farabatay, in laysku soo keen bahaystay, in nimankii Muqdisho waxa weeye welibana Villa Soomaaliya aan idhaahdee taladooda ku koobnayd ay Turki dabada geliyeen. Sidoo kale Turki oo isna wata arrimihiisa gaarka ah uu halkaasi soo baqbaqleeyey, uu damcay ilaa iyo xeebaheena inuu soo gaadho, balse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag arrintaasi uga jawaabay kuna gacan seeriyey, Turkigana u sheegay inaanu kusoo xadgudbi karin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisa iyo xeebihiisa toonna. Haddii taasi ay isku dayaanna ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Sidaad maqlayseenba, cadowgu wuxuu isa soo urursadaa waa isagaa jabaya, isagaa wixii uu wato iyo wixuu isku keenay halbacaad lagu lisay uu ku dambaynaya. Taa waynu ogsoonnahay oo waynu ka dheragsannahay. Haddaba nimankan Turkiga dabada ku watay ee maalmihii ugu dambeysay waxa weeyaan aynu ka warqabnay Villa Soomaaliya laftarkoogu si fool xun ayay u jabeen, oo in badan waxaynu ka haynay hadallo fara badan fara badan oo ay ka mid ahaayeen oonay caadaysteen oo ahaa Etoobiya dhulkayga ma iman karto, taaka dhulkayga ka mid ah ma qaadan karto iyo wabaa caynkaas ah. Balse wixii wax kalea ka dambeeye, bal marka koobaad hadaladaan isqabanaynka koobaad aan idiin sii daaye ila daawada oo ila dhegaysta, bal fikirkiina saliimkaana ka dhiibto commentiga idinku idiin furaya halkaasi ku baashaal ayaa idin leeyahay.
Etoobiya se maxaa diyaar garow? Etoobiya markay nagu soo gardaroosaa loo diyaar garoobaya. Hadda Etoobiya annaga dee soo ordeyso, xuduudaheena xoog kusoo gasho uma jeedno. Dagaal hadda wuxuu nagala dhexeeyaa nimanka khawaarijta. Nimanka khawaarijtaana runtii lagu jilcinaya hubkaas.
Waa tahay, hadalkaa aad maqlayseen iyo kuwo kaloo badan oo bararaq ahaa oo faan ahaa oo aad in badan maqlayseen oo nimankaasi caadaysteen oy ku celceliyeen oo in badan wadeen, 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 wadeen. Maanta tii ka duwan ayaa haddana afkoogii kasoo yeedhay. Afkooga iyo calooshooda aan islahayn, ma maskaxdooda wixii soo mariyey baan ahayn wax filter garaysanoo ummadda ay kula hadlaanay waxa weeyaan usoo jeediyaan? Ma dadkana marfuuculqalina miyay waalan yihiin? Bal idinku meel u qaada, bal adba ayaan maqli jiray, bal idinku haddabana meel u qaada.
Dee Xabashidii baa timid badan, 50,000 oo ciidan ah ayay ku soo galeen markay arkeen Soomaalidiiyo xoogaa isxallisay. Al-Shabaabkii baan ilaa hadda la circiiraynaa guul.
Allahuma labeyk. Waa beentii oo cad. Waa nimanka iyagu Etoobiya la hoos ordayay inta jabcad kusoo qaadeen: xeebahayaga waa kan, dhulkayaga waa kan, tani waa kan. Waxaase haddabana ummadda la hor imanaya. Marka horena faan iyo badheere qaan jirin, marka dambena wabaa aan loo meel degin oo ummaddu dhagahooga aanay dhegaysan karin. Ummaddu keebay dhegaysataa labadan hadal? Ma kii shalay bay dhegaysataa ee bakbakda iyo faanka ahaa ee taaka ka mid ah dhulkayaga Etoobiya kuma soo xadgudbi karto, ma qaadan karto, awood uma leh? Mise 50,000 oo askariba dhulkayaga kusoo galeenoo wayba laba wareegeenoo markay arkeen sidan iyo howlahan? Kee ayaa haddabana ummadda maskaxdooda deeqaya oo maankoogu maqli karaayo, aqbali karaa? Kee se waxa weeyaan been ah? Bal labadaa mid aynu u kala qaadnay, bal idinku fikirkiina saliimkaa ka dhiibtoo dhinacun arrintan u dhiga ee raggaa waaweyne la shir imaadeen ee sagaashankaba wabaadaa la haya. Horaan u maqalnay oo haddana mar labaad bay noogu celiyeen oo haddana mar saddexaad bay ku celiyeen, oo waa tii wax walba aydun ogeydeen iyo siday hawl u wadeen iyo siday magaranaysa u hadlayeen iyo dhiiranaanta iyo geesinimada dee intaa wejiguun ka saarnayd ee qulubta ee qalbiga ee magaraneysaan aan wadnaha aan u dhaadhacsanayn. Maantana waydu maqlaysaan wabaadaya calaacalka. Waa nimanka haddabana doonaya inay Somaliland howlaheega iyo waxa weeye istaraatiijiyadeeda siyaasadeed iyo horumarkeega ay u babac dhigaan, ay liiqaan amba ay liidaan amba waxa weeyaan ay burburiyaan gebigeygaba. Nimanka maanta saa u hadlaya ee wabaadaa sidaa u haya, nimanka hawshooda aan halkaa kaga imaado, halkaasi hawli ka maraysaa jilicsan aan wax allaale wax ku filnaa aysan jirin. Taladooda iyo wa inta yar ay ka taliyaanna ay tahay uun Villa Soomaaliya iyaga gudahooga. Somaliland iyo howlaheega iyo horumarkeega aan haba yaraatee wax allaale waxay ka geysan karaan oo dhibaato ah oo waxa weeyaan liid ah aanay jirin. Iyaga halkaa igu tiri. Haddabana waxaan idiin hayaa qodob kale, qodobkaasi oo ah nimankii huwanta oo muddooyinkii ugu dambeysay ay warkooga hayseen, in badan halkaa idigu soo tabiyey, social mediana waad la socotaan, sidiina ilaa iyo hadda usoo bakbakle oo dadaala in ay ku jiraan ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku duminayaan muujinaya, balse Itaaliya awood ay gabtay oo meel xun ay dhigtay.
Saaka halka wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaar uma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan.
Waxaan moodayay Muuse iyo in laga saaray ninka la yidhaha Nuux, xiniintii in hore looga saaray.
Waa tahay, haddaan waxoogaa hadalkiisi yara dul istaago, wuxuu hi ragga halka joogaa dhimashay diyaar u yihiin, laakiinse idinka kuwiinu dhimasho diyaar uma aha. Ninka dhimashada diyaarka u ah iyo ninkaan diyaarka u ahayna barida kaga dhacdo si toosa ayaynu wada naqaana. Ninka maalin walba jabaya, ninka maalin walba la baacsanayo, ninka maalin walba la eryanaya, huwan iyo argagixiso mooyaane qodha iyo xeradin ma nin kala. Ninka maalin walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madanigu barida ay kala dhacayaan ee xabadda kasii wada jeesanayaan, dhafoorka kaga dhacda wada diidan, ragga halkaas soo tuman iyo inta ku daba faysha miyaanay ahayn qodha iyo xeradin? Si wanaagsan ayaynu taa uga dharagsannahay. Ragga xiniintu ay is uga dhacday yaa is midii kalena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar hore kasii saareen, yaa mayayna huwan iyo argagixiso aanay ahayn.
Haddii xidid ku hadhay de halkii halkan aan ku sugayaa, anna rag baan hayaa oo ku hayaa intaa hor taagnahay in ay Tog Dheer iyo guryahoodii ay tagaan. 25-kiina isku hortaagay, ilaa haddana ku hortaagna, wayna u fududahay inay tagaan.
Bakbakdaas iyo badhadhaqda huwan way ku caanbaxday, waxaanay u arkaa mid ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jabin karaan, Mid ay kaga adkaan karaan qori caadaradii waxba way ku qaadi waayeen, laakiinse damiirku ma maskaxdooda yare qaliilka ahe intan leega midha fataatiirtaa ka ee waxay siisay hadal inay wax ma garanaysaa ay rag iskaga odhan karaan, ay iskaga celin karaan oo kuwa halkaa kasoo baqbaqle. Wax allaale waxay dadaalayay bixiyeen, wax allaale waxay isku dhoobdhoobeen, isku keenkeeneen. Maalin walba waa kuwa halkaa waxa weeyaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madanigii hadba caalugulsigii boogba ka dhigaya, raqdoodana waraabaha u tuuraya. Nimankiibaa ilaa haata soo hadlaya oo soo booteynaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in laysku soo baxaystay waynu ka dheregsannahay. Maanta wataa dhalinyaradii Awdal qoriga loo dhiibay ee la rabo tii Laascaanood ka dhacday inay halkaasina ka dhacdo. Nimanka sidaa maanta uga bakbakle aynu maalin walbana waxa weeyaan dhibiga u qornayn, dhibiga la dhacaynaana, qaar kaloo lamidiina ay halkan ka bakbakleeyaan ee dhalinyartii waxa weeyaan afkii shalay toole dhalinyartii reer Laascaanood ku hadlaysay, maantana dhalinyartii reer Awdal ay ku hadlayso.
Waxaan aad uga xumahay in Maxamed Abiib uu reer qafaasho. Maxamed Abiib reer Awdalow ma xidhna. Maxamed Abiib waa qafaalan yahay. Maxamed Abiib waxaan ka xunnahay in meel lagu haysto habeenkii 10aad oo caawa 11 u noqonayso. Waxaa gunnimo inagu ah in boqorradoodii beesha Idoor ay soo dhowaynayaan oo ay u yeedhayaan oo ay xaalmarin siinayaan, innaguna ugaaskeennii xabad inta goryo cawla laga dhacay intaasoo sanno ka maqanya magaaladiisuuna iman karayn.
Hadalka idiguma cusba. Hore waxayd uga maqasheen dhalinyaradii reer Laascaanood iminka huwanta laga dhigay iyo argagixisada ee halkaas waxa weeyaan jooga, ee halkaa waxa weya kasoo shiitama, kasoo bakbakleeya iyo inta horjoogayaasha u ah ee caadaystay falalka amni darro. Hadalkaasi waa hadalkii shalay ay odhan jireen, kii baana maanta halkan loo soo waariday in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dadaal ugu jiro sidii dhan walba ujeedi nagaga furi lahaa. Waa mid inoo cad maanta taasi. Waxaanad ka garataa dhalinyarada reer Awdal waxaa kasoo muuqmuuqda ayaad ka garataa.
Haddiise Muuse ay iska qaban waayaan oo ay wax ka soo bilaabaan oo xaaladda ay dhaqaajinayaan ee dhaqdhaqaajinayaan ay ka joojin waayaan, waxa aanu xeerinayna dib loo xeerin maayo. SSC-na halkaa waxaa isku hortaagay maamulka iyo isimada, dibna loo hortaagnaan maayo, dibna loo xeerin maayo.
Dee dadkii faani lahaa waxay yidhahdaan ba garan maayo. Nin laga adkaaday oo la baacsaday oo la eryanayaa markuu faano, dee kii baacsanaya muxuu odhanaya? Wuxuu yidhahdaa ma garanayo. Marka iyagana waxaanu aragnaa niman iska hallaabay. Dadkan meesha deggan ee Isaaqi halkan deggan, annagaa haddeer dawladu ah, xoolahaanu celinaa, dadkaanu celinaa, annaga haddeer dawladu ah, mas-uuliyaddooda annaga inayna saaran tahay baanu aaminsannahay.
Horta nimanka halka ka bararaqle ciidamadeenun baa sugaya, wax kale ma sugaya. Iyagana ciidamadeenu baa ka mas-uula. Waa in luntay, inta luntayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula, dib waxa weeyaan u tarbiyadaynaysa, dib waxa weeyaan u edbinaysa. Taas waa mid aynay laba cabdi ku wada murmayn, oo waxaanu ka warqabnaa maalin kasta casharada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qoreen in ay nimankani kasoo bixi waayeen oo maalin walba itixaanka ay ku dhacaan. Taa waynu ka warqabnaa, laakiin maalin dhow insha Allah waa iska baasi doonaan. Halkaa nimanka taagani waa nimanka Laascaanoodkoodii. Halkan Awdal nimanka maanta ka shaqaynaya ee waxa weeyaan abaabulka ka wada ee dhalinyaradii waxa weeyaan qoriga iyo dhagaxa u dhiibtay ee waxa weeyaan qalinkii ka dhigtayna, kuwan unbay la mid yihiin aan hadda idin tusaalka joogo. Dhalinyartii iyo dumarkii ayay maanta dabada qori dable kaga hayaan oy gebigoogiiba wada diiriyeen. Waa kuwa sidan u hadlaya deetana.
10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay ee xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniibaa afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo innaguna xiniyaheenna ma fuulla?
Ma xorownaadaasi halkee ka timi? Ma xorownaadaasi maanta inaguma cusbayntaynu maqlaynay? Halkee laga soo waariday oo laga keenay oo deetana Boorama iyo Awdal waxa weeye lagu soo xawilay? Si wanaagsan ayad wada garanaysaa. Tani idiguma cusba ya, tani idiguma cusbo. Dhegihiina maanta midka cusbaad hadda maqasheen ma aha, kun jeer ba idin hore u maqasheen. Waa haddabana arrimahani cadow hoosta iskaga xidhan doonayana inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baabi'iyo, uu dudumiyo, uu amsaxa u reebo, uu gebiga wadda baska ka yeelo. Halkaas waxaa idiga cad waxa maanta la maagan yahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala maagan yahay. Wax walbaaba waa wixii Laascaanood ka dhacay.
Wax walbaaba waa wixii waxa weeye dhalinyaradii iyo dumarkii iyo waxa weeye maatidii reer Laascaanood shalay toole ay sameynayeen ee ragi dabada kaga jireen, qoriga dabkale ay dabada kaga hayeen, tii unbaa maantana Boorama ka socota. Yaa markaan idin leeyahay qoodha iyo xeradii dee waatan ma tan ka duwan iyo intii hore idin soo tusay baa shalay toole Laascaanood ka taagneed? Waa maya, intanun baa ka taagneed. Hadaladuna noocanun bay ahaayeen, mudaharaadadii iyo waddooyinkii la jarayay, dhagixii iyo dhalinyartii iyo dumarkii yaacayay iyo wixii saas ku dhex balaqa lahaa, tan oo kaluun bay ahayd. Tii baa dabar maanta halka loo soo waariday. Calaa kulli xaal, war waxaa idin leeyahay muuqaalka xaqiisa siiya sharti laagto waa hil qarnay naga fogeeya baa idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay dabashada muuqaalka daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allahu daleydmo, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino.